Warqadaana soo baxday aad arkaysaan, waxaa ku qoran heshiis. Warqadan warqad waxay soo baxday 2024-ka bishii koowaad 4-teedii. Waxaa ku heshiiyey dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga. Markaa waxaa taagnaa xaalad adag, Soomaaliya baa rafanaysa. Waa markii uu masaajidka Ilaahay uu ka hadli jiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uu dhihi jiray cadowga koowaad aan leenahay waa argagixisada Al-Shabaab, cadowga labaad aan leenahayna waa Etoobiya. Waa markuu dhihi jiray oo uu dadka beenta u daldali jiray oo masaajidka Ilaahay uu beenta ka sheegi jiray ayaa berigaasaa warqadanina timi. Xilligaasaa nidaamkaani soo baxay. Isla xilligaas wuxuu ku talagalay inuu suuqa geliyo mawduucan intii dadku ay kacsanaayeen oo ummaddu aysan waxba eegayn oo baarlamaanka laftigiisu ay jidbaysnaayeen oo ay qaadaa dhigayeen cadowgeenna koowaad waa Etoobiya, ha laynaga ilaaliyo. Nidaam noocaasa oo faalsa ah oo uu Xasan Sheikh watay oo uu kan ku dhex qarinayay ayaa meeshaas la hoosgeliyey. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Waxaa soo baxay warbixin la yaab leh. Waxaan maqli jiray wax la qariyaa ama qubtee ama qurme. Turkigu heshiiskii bishii afraad, bishii koowaad 4-teedii 2024-kii, heshiiskii baarlamaanka inta la hor keenay hororugta la siiyey isagoo oo isku laaban oo aan la kala bixin oo hal qof oo akhriyay uusan jirin, ayaa waxa maanta dib baarlamaanka loo geeyey Turkiga, kii oo Soomaaliya ay ku leedahay 90% Turkigu uu leeyahay, shan ka mid ah 95% Turkiga leh, shan ka midana oo Turkigu macaawine ahaan qamandi iyo wuxuu helaba uu ku keeni kara Soomaaliya, shanna uu marka madaxweynaha ama ra'iisul wasaare ama cidda madaxda u timaada oo shan caddaan ahaan uu u dhiibi doono. Tanoo kale adduunka ma ka dhacda? Sidaa ma yahay xaqiiqada dhabta ah? Ma waxbaa qaldan? Barnaamijkaas oo baraha bulshada aad u dhex yaacaya, idaacadaha caalamiga ahina ay qaadaa dhigayaan, ayaynu wax ka oran doonaa. Marka koowaad, salliga Nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqtala hadday idin tahay soo tukada, laygtu meel dheer bayna gaarsiinaysa, inoona share gareeya muuqaalka. Haddii uu yahay daawada muuqaalkani kii kuugu horreeyeyna, subscribe saar si aad u rukumatid warbixinaheenna iyo arrimaha aynu falanqayno ee la yaab kale warbaahin aanu idinkula wadaagno barteennan YouTube-ka Laakaha Media. Anigoo walaalkii Cimraana ayaa idiin soo gudbinaya. Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa, waxaa soo baxday warbixin la yaab leh. Warqadaana soo baxday aad arkaysaan, waxaa ku qoran heshiis. Warqadan warqad waxay soo baxday 2024-ka bishii koowaad 4-teedii. Waxaa ku heshiiyey dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga. Markaa waxaa taagnaa xaalad adag, Soomaaliya baa rafanaysa. Waa markii uu masaajidka Ilaahay uu ka hadli jiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uu dhihi jiray cadowga koowaad aan leenahay waa argagixisada Al-Shabaab, cadowga labaad aan leenahayna waa Etoobiya. Waa markuu dhihi jiray oo uu dadka beenta u daldali jiray oo masaajidka Ilaahay uu beenta ka sheegi jiray ayaa berigaasaa warqadanina timi. Xilligaasaa nidaamkaani soo baxay. Isla xilligaas wuxuu ku talagalay inuu suuqa geliyo mawduucan intii dadku ay kacsanaayeen oo ummaddu aysan waxba eegayn oo baarlamaanka laftigiisu ay jidbaysnaayeen oo ay qaadaa dhigayeen cadowgeenna koowaad waa Etoobiya, ha laynaga ilaaliyo. Nidaam noocaasa oo faalsa ah oo uu Xasan Sheikh watay oo uu kan ku dhex qarinayay ayaa meeshaas la hoosgeliyey heshiiskaas. Heshiiskaas laba qaybood baynu uga hadlaynaa. Mid waa sida dadku hadda la qaadaa dhigayo oo koowaad waa qodobka koowaad oo ah Soomaaliya mawduucan badda, barnaamijkan badda ilaalintiisa shaqo kuma laha, ka hadalkiisa shaqo kuma laha, iibgeyntiisa shaqo kuma laha. Ciddii iibsanaysa iyo cidda lagala xaali doono wax shaqo ay ku leedahay Soomaaliya ma jirto. Heshiiska warqadday ku qoran tahay. Haddii Soomaaliya iyo Turkigu isqabtaan, xataa beesha caalamka looma bandhigi karo. Labadayadaa dowladood waa iskhilaafnay, maxkamadaha caalamka looma bandhigi karo.
Tii Kenya iyo Soomaaliya maalin dhaweyd dhex martay maxkamadda Heeg waxaa la geeyey, maxkamadda adduunka la geeyey, tiibaa ka garnaqday, go'aan cadna waxaa lagu gaaray Soomaaliya ku guuleysatay. Kenya waxaa la yidhi waa akhlaaq xuntiin, nidaam darantiin, banaankaa ka mara, dadka ka leexda. Tan heshiiska warqaday ku qoran tahay maxkamad ku taala Turkiga, Istanbul ku taala keliya ka garnaqi kartaba. Macnaha shuutaa ka garnaqi kara, iyadoo barnaamijka lagu qoro shuute baa ka garnaqi kara oo kaley la mid tahay. Sababta oo ah waxaa la yidhi Istanbul maxkamad ku taalla oo keliya ka garnaqi karta, garnaq kale cid kale kama geli karto, beesha caalamku ma soo dhex geli karto, maxkamadaha adduunku ma dhex geli karaan. Heshiiskaas baa Xasan Sheikh isagoo dhinac iska fiirinaya masaajidka uu beenta ka naban jiray oo beenta ka sheegi jiray, isagoo iska fiirinaya uu qaatay. Waxyaabaha la yaab kale, wax xuquuq qalina oo marka saasoo kale heshiis la kala saxanayo lacag hanafoo hore oo la qaataa jirta, ma qaadan baa la yidhi dowladda Soomaaliya, iyadoo la og yahay oo dhunta ay furan uu yahay madaxweynuhu, haddana waxba maba qaadan baa la yidhi. Baqdinta uu beentu masaajid ka sheegi jiray uu ka qabay, baqdintaas malaha buu ku ma garanaysa baarlamaankiisa buu malaha siistay oo isla ha kaa difaaceen, waxna ma difaacinaya. Markii la wada yimi waatuu yidhi qolyahana waa qolyo aan taageerno oo saacidno oo masaakiina, qolyahana waa walaalahayo xiriir soo jireena naga dhexeeyo oo dowlad weyn oo Afrika ku taalla weeye. Ha waatuu Itoobiyana dee waxa ay yihiin oo dhabta ah uga hadlay, kuwanna dad masaakiina uu quudiyo Soomaaliyana waatuu ka dhigay. Marka berigaasuuba cadaaladii caadi isagu wixii uu aaminsanaa berigaasuu Erdogan ka hadlay. Marka waxaa meesha ka baxaysa waa walaalahayo, waana jecel yihiin Turkigu, number one baa waa dadka iyaga koowaad, walaalaha iyaga koowaad adduunka weeyadii baa horta fursadaas meesha ka baxday oo ummadda Soomaalidu muuqatay. Wixii la qarinayeyna hadda waa kan jaraa'idka adduunka oo dhan buu ku qoran yahay. Marka bakh weytu wax la dhahaa jira moogta, bakh bakh maalin walba bakh bay ka kacdaa dowladda Soomaaliya. Maanta Xasan Sheikh bakhdii ugu weyneyd dho buu ka yiri, waa ka kacay. Macnaha waxa weeye oo maanta meesha yaalla Soomaaliya wax u yaallaa ma jiraan. Tusaale aan siinaya, Imaaraadka oo kale iyagu ma qodan shidaalka, waa loo qoday, dowlado caalamiya u qoday. Sacuudiga oo kale shidaalkooda waa la qoday, waxa qoday dowlado caalamiya qoday, heshiis baa lala galay, shirkadihii qodayay heshiis baa lala galay. Tusaale yar baa idin siinaya, tusaale dhow dhow oo aad u fudud baa idin siinaya. Istanbul buundaa jirta isku xirta, buundadaa lacag baa laga qaadaa, cashuurta berigaa waxaa laga saxiixday 100 sano baa waxa laga saxiixday Turkiga iyaga laftigooda lacag, heshiis baa lala gaaray, waxbaa lala gaaray in xilligaas uu dhammaan doono. Warqadan heshiiskan shidaalka ay soo saarayaan wax ku cad oo ku qoran si kasta inta u fiiriyey waa ka waayay. Dhowr boqol oo sano miyaa inkamka iyagu ay gelinayaan uu socon doonaa? Ma wax sanad keliya kusoo afjarmayaa? Ma wax 10 sano ku afjarmayaa? Midna macadda, boqolaal sano uun baa qoran. Marka 200 sano oo soo socota haddii shidaalka Soomaaliya boqolkiiba macnaha macaawino, hadda Turkigu soo macaawino ma siiyo Soomaaliya, day 5% baa Soomaaliya la siinaya. Shantaa waxaa la yidhi waa macaawino, 200 laba shantaasaa kala barba waxaa ka soo qaadaa $5,000 inay tahay. Tusaalaan ka wadaa inay shan ka soo qaad, shan labiya bar, $5,000 ka soo qaad, 2,500 caddaan ahaan baa wasiirka ama madaxa madaxweynaha yimaada ama baa gacanta laga saaraya. 2,500 ciidamada Soomaaliya ku fangaraynay, raashin baanu ku siinay, rasaaska ka dhinayd baanu u buuxinay baa la leeyahay. Heshiiskaas waxaa cadow ku qoran waxyaabaha madaxa bini'aadanka aan gelayn, ammaankiisa meel walba, meesha laga dhoofinayo, meesha laga qodayo. Macnaha waxaa la rabaa in laga dhoofiyo, kaba soo qaad In laga dhoofiyo Garacad, dekadda Garacad tusaalan ka wadaa, ama Hobyo, ama kaba soo qaad Berbera, ama ka soo qaad meeshii la doono, Baraawe ka soo qaad ama Kismaayo, dhuun baa la keenayaa. Dhuuntaas maraakiibtu dekedda istaagaysaa, badda iskama dhex istaagi karayaan, waa inay deked istaagaan. Dhuuntaasna dekedda lagu xiraa, halkaasay ka dhaaminaysaa. Maraakiib baa imaanaya, qalabka halkaasaa laga dhaaminayaa shidaalka isagoo ceeriin aan safaysnayn baa halkaa lasoo marinayaa, dekeddaa laga raraya. Dekeddaa laga rarayo, goobtaa laga rarayo, hal shaqsi oo Soomaaliyihii ammaankiisa shaqo kuma laha, shaqaalaha ka shaqayn doona shaqo kuma laha, waardiyihiisa waardiya ugu yar, bimacnaa dadka ka shaqeeya, dadka hawshaa qabanaya, waxaasoo dhan xagga dhig. Xataa waardiye ilaalada albaabka ka taagan oo qofka shidaalkaas arrimihiisa u yimi, isagu diyaaradda ku yimi oo qoraal xataa saxiixaya ama shirkadda qaadanaysa qofka ka saxiixanaya ama albaabka xafiiska albaabka laga soo geli doono waardiyaha taagan, xataa Soomaalidu kuma yeelan doonto. Heshiiskay ku caddaa. Bimacnaa wax ka soo gelaya Soomaaliya sideedaba ma jirto 200 oo sano oo soo socota, waxba kama jiraan. Kuwiin madidooyinkiina berigii ugu horreysay meeshay ka oran lahaayeen war waa fiirinaynaa waxani muxuu yahay, iyagaaba gacantooda isku toogtayoo isla waagii ugu horreysayba iyagoon arag bay saxiixeen. Waa arrin cajiib ah wey. Soomaaliya xataa waardiye kuma laha. Soomaaliya meesha loo beecgeyn doono wuu soo baxay. Markuu soo baxay shidaalkii, wax kasta arrimihiisa shaqo kuma laha. Wax ay shaqo ku leedahay, Maraykan baa laga iibinaya, maya waxaa laga iibinaya Carab, maya waxaa laga iibinaya Afrikaan, maya waxaa laga iibinaya China. Shaqo kuma laha. Wax ay shaqo ku leedahay ma aha. Turkigu waa aylaboorka Turkiga yaa maamula? Soomaaliya ma shaqay ku leedahay? May. Sida aylaboorkooda ay u maamushaan, soo ma jiraan hay-ada UNDP iyo macnaha kaba soo qaad NRC iyo ma garanaysaa Islamic Relief iyo, so hay-ada maaha keena wax oo dadkaas maaragtay IDPs-yada ah oo qaxootiga ah ama kuwa waddanka dhexdiisa kusoo qaxay, soo wax ma siiyaan? Saasoo kale buu u siin doonaa. Laakiin ilaa iyo hadda wax cad oo aan idiin taaban karaa ma jirto. Madaxda Soomaalidu waxay noqotay calooshoodu shaqaystayaal, kama hadlayaan, waxba ka oran mayaan. Hal mid waa laga yaabaa inuu ka hadlo. Qaar waxayba taagan yihiin hadda Somaliland oo kale, waxay urjiif Somaliland oo kale waa urjiif uurka hooyadiisu ku biraysan yahay. Hadalkaa u fiirso. Urjiifku macnaha urjiif waxaa la yidhaahdaa neef riman oo ma garanaysaa 5 bilood bay ridu ku dhashaa, kaba soo qaad 4 bilood ama 3 bilood ah oo caloosha ku jira ama 2 bilood. Marka neefkii la bireeyo hooyadii, ilmihii caloosha ku jiray maba isagu ma soo baxaya, banaanku imaanaya isagoo nool? May. Uurjiif beerka uurka hooyadiis buu ku biraysan yahay. Somaliland si kastay u yidhaahdaan annagu waxaanu nahay dowlad madax bannaan, isu xaantoomiyaan, uurjiif uurka hooyadiis ayuu ku biraysan yahay, waa la biraysan yahay. Hadday dhahaan annaga heshiiskaasi nama khuseeyo iyo hadday dhahaan waana khuseeyaaba, hadday Puntland ka hadasho iyo haddaysan ka hadlinba, hadday Jubbaland ka hadasho iyo haddaysan ka hadlinba, hadday Galmudug ka maamul goboleedyada oo dhan isku dar, hadday ka hadlaan ama aysan ka hadlin, waa uurjiif uurka hooyadiis buu ku biraysan yahay. Waxa ay ansixiyeen baarlamaanka Soomaaliya, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada iyo ay soo ansixiyeen, madaxweynuhu saxiix ku dhuftay, intana oo gacanta laga geliyey Istanbul maxkamadda ku taala oo la yidhahdaan xukumi doona, xataa adduunku lama dhex geli karo. Waxyaabaha yaab kale bay ka mid tahay oo aad ka yaabka u leh oo hadda ilaa hadda siyaasad xumada Xasan Sheikh, caqli xumada iyo damiir xumada iyo dadnimo xumada iyo fulaynimada Xasan Sheikh, xataa siyaasad arrintaas haddii ay isqabtaan oo isku qabtaan maanta sooma maanta may bilaabeen maanta marka baa taagan baa la yidhi oo wax yar buu samaynaya. Hadday maanta baarlamaanku ka kacaan Oo Soomaaliya hadlaan, waa in Istanbul lagu soo garnaqaa. Istanbul caalamku xataa nama dhexgeli karaan. Damiir xumo iyo dadnimo liidasho iyo maamul xumo, waa nimaan loogu talagelinba noloshii inuu wax maamulo baa qoorta naloo geliyey oo kuwiin madiidooyin kow fidmadaa waxaa ka ah oo siyaasadda foosha xun oo foosha xun dadka qoorta u geliyey Deni iyo Axmed Madoobe baa ka kow ah, iyo baarlamaankii ay wateen iyo baarlamaanadii kale oo ku waafaqay siyaasad xumadaa liidata. Labadaa nin maantana iyaga kasoo horjeeda. Waa tan ugu liidata waa buu ku dhaqmayaa Xasan Sheekh. Wax siyaasada oo uu wax ka yaqaan totally ma jirto. Soomaaliyana Ilaahay baa sidan u qadaray, godkan way ku dhacday. Waxaa ka daran, waxaa taa ka sii daran maasadan kula dul jooga, waxaa taa ka sii daran godadka kale oo uu ku ridi doono. Hadda Maraykanku waa kacsan yahay, wax kale kama kacsana, wuxuu ka kacsan yahay heshiiskan oo la qariyey baa hadda lasoo bandhigay. Isagoon lasoo bandhigin buu ogaaday, wuxuu kiciyey waa kuwan argagixisadii xagga oo haa haa soo kiciyey. Nidaamyo kale ay wataanna waa jira. Si kasta ha ahaatee, intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa warbixintan, waa idin soo dhamaystiri doonaa. Waxaan idinkaga tegaya salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed warsanayo